Dowladda Jarmalka ayaa 12 milyan oo yuuro ugu deeqday sanduuqa gargaarka bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa lagu caawin doonaa dadka ayaa sida aadka u dhibaateeyeen xaaladaha abaareed ee soo taraya, kuwaasoo ka jira goobo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ku dhawaaqista lacagtan waxay timid ka gadaal markii lacago badan dhinaca dalalka Yurub iyo kaalmo-bixiyayaasha Soomaaliya taageera ay lacago ugu deeqeen dowladda Soomaaliya, taasi oo wax laga qabanayo arrimaha abaaraha. Lacagtan waxay ka dhigan tahay in sanadkan dhaqaale dhan 64 milyan oo yuuro uu bixiyey Jarmalka, kaasi uu ku bixiyey gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, taasoo kuwa caddaynaysa in dadka ay abaaruhu saameeyeen garab istaag weyn ay helayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Taageerada dowladda Jarmalka waxa ay ku soo aaday waqti xasaasi ah islamarkaana loo baahan yahay, waxaana Soomaaliya dagaal ay kula jirtaa abaaraha ka dilaacay gobollada qaar ee dalka, iyada oo sidoo kalena gurmad gaarsiinaysa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada, kuwaasi oo qaarkood deegaanadoodii ka soo barakacay si ay u helaan nolol dhaanta midii ay ku haysteen deegaanadii ay ka soo hayaameen. Si wadajir ah ayaan wax badan u gaari karnaa, waan sii xoojinaynaa gargaarka. Waxyeelada abaartana hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Jarmalku waxa uu ku hanweyn yahay inuu qeyb ka yahay dadaalkan, waxaana ka go'an in uu la shaqeeyo saaxiibada kala duwan ee caalamka, iyadoo abaarta keliyana aan looga qayb qaadanaynin gurmadka. Horey Qaramada Midoobay waxa u caddeysay in qiyaastii 7.7 milyan oo Soomaali ah ay u baahnaan doonaan gargaar horaanta sanadka cusub ee 2022. Waxaana jirta in dowladda oo keliya gurmadka aysan ka qayb qaadanaynin, balse dadka Soomaaliyeed ee wax haysta qaarkood oo isxilqaamay ayaa gurmad waxa ay gaarsiiyeen deegaano ka mid ah gobollada dalka sida gobolka Gedo. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.